Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, akhyaarta sharafta badan. Haweenaydan waxay tidhi waxaa ku dhacay sigada, waxaana sigaysanayay 17 sano ayaan sigaysanayay, bay tidhi. Waxaan isku arkay, bay tidhi, in aan shakigaygu bato iyo sidoo kale inaan mararka qaar anaad ugu raaxaysto cidlada. Waxaanan ku sigaystaa, bay tidhi, inta badan hadalka marka nin wada hadlayno ama nin aan la sheekaysanayo ayaan sigaystaa, bay tidhi. Waxaan isku arkaa, bay tidhi, markaas markii hore inaan gacantayda isticmaalo ayay igaga iman jireen, bay tidhi, biyuhu, laakiin iminka heer baan gaadhay, bay tidhi, ay biyuhu iga soo boodaan ama ay si toosaba iga yimaadaan ama dareenkii biyobaxaan helo marka ninaan wada sheekaysanno ama uu ii sheekaynayo, weliba sheeko markaas uu igagala hadlaya, bay tidhi, galmo iyo waxyaaba noocaasa ku saabsan, inaan markaa toos dareenkaan u qaato, anugu xataa gacanta aan istaabsiin, hadalkaas oo keliya ay waxaygu ay ku dhammaadaan. Guur inaan guursado qorshahaba iguma jirta, bay tidhi, oo guurkaba dhibtiisa iyo hawshiisa iyo wixiisaba hawshan kale ayaan iminka aan ka jecelahay, bay tidhi. Xataa mustaqbal ahaan qof isnacay baan ahay, bay tiri, oo inaan mustaqbal samaysto ama aan markaas nolol iyo ubad aan yeesho ma doonayo. Waxay ku dhacsan, bay tiri, mararka qaar waan niyadjabaa, waan iscanaantaa, waan isqoomeeyaa, heer waxa aan gaadhaa naftayda xataa inaan wax u geysto ama noloshaba aan isdhaafiyo aan ku dhaco. Dhibtaas ayaa i haysata, bay tiri, tala ayaan idinka baahanahay. Aad bay u mahadsantahay. Haddii taladeeda aynu u nimaadno, dhibtan haweenaydu ay ka sheekaynayso dad badan baad moodaa inay waayadan dambe ay kusoo badanayso dumarka, raggana hore waa arrintaasi in badan baynu ka hadalnay oo waa dhalinyarteenna aad bay ugu badantay, ragga ha u badnaadaan, laakiin dumarka aad moodaa waayadan dambe inay aada ugu soo badanayaan. Haweeneyda waxaynu kula u sheegaynaa shayga ugu muhiimsan ee waxaan aad kaga tanaasuli kartaa waa laba qaybood ama waa laba shay. Marka koowaad, Alla kacabsi, toobadkeen dhaba iyo inaad Ilaahay tala saarato, Ilaahayna dib ugu noqoto oo xumaantan iyo dembigan weyn aad ku jirto aad ka tanaasusho. Marka labaad, guur xalaala inaad raadsato. Labadaa shay waa labada dawo ee ku daweyn kara. Labada kale ee runtii aan kuu raacinay waxa weeyaan cidlada inaad iska ilaaliso, taleefonaadkan iyo waxana inaad iska joojiso, ragga xumaanta kaaga sheekaynayana inaad wada block saarto oo delete iyo block baad iskugu tarto. Sidoo kale halkan waxaynu wacyigelin dhinaca ragga aynu uga jeedinaynaa: ka joojiya dumarkeena iyo gabdhaheenna hadallada noocaasa ee dareenka bedelaya ee ku abuuraya haweeneydu inay xumaan ku dhacdo, oo waayadan dambe aada loo caadaystay. Rikoodhada aynu hayno ayaa tilmaamaya in arrintaasi ay soo badanayso. Intaas ayaynu ugu soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.